Can oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga toddobaadlaha aynu toddobaadkan diiradda ku saarayno isbeddelka kadib deegaanka Soomaalida warshadaha laga hirgeliyey iyo tiradooda. Agaasinka waaxda warshadaha ee xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Axmed, oo xafiiskiisa waraysi ku siiyey TV-ga deegaanka Soomaalida, ayaa si guud uga warbixiyey in isbeddelka kadib maalgashadayaal isugu jira qurbajoog iyo qaranjoog deegaanka ay ka hirgeliyeen in ka badan 100 warshadood oo isugu jira kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, oo dhammaantood soo saara agabyo kala duwan oo bulshada deegaanka muhiim u ah.
Haddaan ka warbixiyo isbeddelka kabacdi deegaanka misaan wanaagsan, isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka intuu ka dhacay kabacdi, warshadaha soo biiray iyo warshadihii hore u jiray, warshado badan baa soo biiray. Dadku xorriyad badan bay heleen, dhaqdhaqaaq badan oo dhaqdhaqaaq ganacsi baa kor, dhaqdhaqaaq ganacsigaa batay. Markaas tirada warshadaha ee isbeddelka ka hor, ka xafiis ahaan, xafiis ganacsi warshadaha noo diiwaan gashanaa waxay ahayd 105 warshadood oo iskugu jira kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Hadda oon weli, maxaan ku irahdaa, kormeer wadno, tirada warshadaha ee xafiis ganacsi warshadaha heer deegaan noo diiwaan gashan waxaa weeyaan 206 warshadood. Marka halka waxaan ka arki karaynaa in ka badan 101 ama 100 warshadood wax ka badan inay soo biireen 3 sano u dambeysay. Warshadahaas oo lama calabi karo warshadaha aan horey noogu yeelan jiray, sida warshadaha jiingadaha sameeyo oo kale oo warshado waaweyn la sameeyey, warshadaha biyaha oo arkaysaan inay warshadaha biyaha ay oo kala duwan ee deegaanka kusoo kordhayaan, ay soo biirayaan, warshado kala duwan oo daqiiqda ah iyo furunka ah, iyo ganacsadayaal kala duwan oo ka helay deymo lacageed bangiyada kala duwan ee waddanka, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Itoobiya, oo warshado badan, warshado ilaa 10 kor dhaafaya oo yar yar iyo waaweyn iskugu jira soo iibiyey. Marka waxaan dareemi karaynaa inuu isbeddel badan jiro. Weliba waxaa intaas sii dheer warshadaha hadda under studyga iyo under constructionka u socdo, maalqabeena waaweyn oo meelo kala duwan oo caasimadda iyo gobollada deegaanka ahba. Waxaa jira warshado dhismihii kuwa la bilaabay, kuwa daraasaadkii meel fiican u marayo, kuwa deyntii meel fiican u marayso, kuwa rakibid installation stage maraya. Waxaan qiyaasanaa muddo 6 bilood ilaa sanad gudihii in ilaa 50 warshadoo kale oo dheeriya oo kuwa dhexe iyo waaweyn weliba u badan inay ay soo kordhi doonto hadduu Ilaah yiraahdo, oo shaqadooda hadda meel fiican marayaan. Sidoo kale warshado waxaa jira ay xukuumadda dhisayso oo ayagana la rajeynayo sanadka dambe in la dhammaystiro oo shaqada bilaabaan, oo xafiiska dooxooyinka iyo waraabka uu gacanta ku hayo lix warshadood waaweyn aad ka warhaysaan, malabka iyo caanaha iyo xabuubta iyo warshada caynkaasa.
Agaasinka ayaa tilmaamay inay shaqo abuur ka heleen dad gaadhaya 4200 oo ruux warshadahaasi, tirada guud ee warshadaha deegaankuna ay yihiin 205.
Waxaa jirta daraasaad aan sameynay oo door to door inspection aan ku sameynay warshadaha deegaanka ku yaalla gobollada iyo caasimadaba iyo xarumaha maamul magaalooyinka. Xogtaan soo aruurinay waxaanu helnay inay shaqo abuur ka heleen dad gaaraya 4200 oo qof dhammaan warshadaha deegaanka ku yaalla, oo iskugu jira shaqaale joogto ah, kuwa aan joogto ahayn, dad wax bartay, kuwa aan wax baran, xoogsato. Marka xogtaan soo aruurinay, muwaadiniin intaas dhan baa shaqo abuur ka helay, walow warshado waaweyn oo hadda taagan ay jiraan, sida warshada Jeesh oo kaliya oo dad badan shaqo abuur hadda kor u samaysay oo caqabado jira darteed u taagan. Marka warshado badan waxaa jira aan shaqaynin oo caqabado u taagan. Marka kuwa laga tago, kuwa shaqeeya, dad gaadhaya 4200 shaqo abuur u sameeyeen. Waddan ama bulsho waxay horumar ku gaari kartaa marka ay wax soo saar leedahay oo isku filan tahay, aysan bulshadaasi ama waddankaasi ama deegaankaasi uusan meel kale wax uga imanayn, uusan qof kale ku tiirsanayn. Oo taasna waxaan dhihi karnaa marka xoogga la saaro wax saarka beeraha iyo xoolaha, loogana gudbo warshadeynta. Marka mar allaala markii hadda warshadeena yara koobana jira iyo kuwa samaysmayaba waxay door muhiima ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha ee deegaankeenna iyo ka dalka si guudba, maadaama warshaduhu waxay soo xareynayaan marka koowaad dakhli, wax soo saarkooda iyo waxay iibinayaanba dowladdu dakhli bay ka helaysaa. Marka labaad waxay warshaduhu keenayaan shaqo abuur, ummad badan oo shaqalaan ahaan lahayd oo bulshada dhexdeeda, ummaddii haldoorkii, kuwii wax bartay, kuwa wax baranba oo bulshada ka mid ahaa, Iyo aqoonyahankiiba iyo warshaduhu shaqo abuur u sameynayaan. Sidoo kale warshaduhu waxay keenayaan isku filnaansho, oo waxaanu ka maarmaynaa wixii dibadda nooga imanaya, dalka dibaddiisa, China iyo Hindiya wixii nooga imanaya ka maarano baan isku daynaa. Oo waxaanu ognahay hadda ka hor in burka laga sameeya furunku uu ka iman jiray dalka dibaddiisa. Hadda laakiinse markii gobolada, gobolka Faafin iyo gobolada kaleba qamandigii laga beeray, warshadihii daqiiqdan la keenay, waxaa horumar lagu gaadhay inaan isku filaano dhankii furanka. Sidoo kale waxaan ognahay biyaha inay meelo kale laga iman jirin iyo jiingadaha iyo waxyaabo kala duwan. Warshaduhu waxay kaloo ay faa'iido u leeyihiin, waxay isticmaalayaan khayraadkii deegaanka ee aan laga faa'iidaysan, khayraadkii meel iska yaalay ee idleska ahaa ama aan laga faa'iidaysan, khayraadkii baa laga faa'iidaysanaya, oo resource utilization waxa loo yaqaano baa dhacaya halkaasi. Oo sidoo kale dadkii khayraadkaasi soo saaristiis ka shaqeynayana shaqo abuur bay ka helayaan iyo dakhli. Warshadiina waxay helaysaa gashigii bay helaysaa oo si fudud u helaysaa. Marka waxaanu noqon karaynaa marka bulsho ama deegaan isku filan oo isku kalsoon, oo saameyntan hadda uu COVID-19-ka saan wada ogsoonnahay hadda, haddii uusan deegaanku warshado uusan lahaan lahayn oo uu furankan iyo biyahan iyo waxaan isticmaalayno ee dibadda nooga iman lahayn, waxaa dhici lahayd waa kana caalamkii waa la kala xidhay, COVID-19 baa dhacay. Marka COVID-19 kaasi waddan walba xuduudihiisii iyo dadkiisa uu xidhay, marka waddan walba wixii uu soo saaranaya unbuu isticmaalaya. Marka weliba waxaanu doonaynaa oonu ku dhiirigelinaa ganacsatada, maalqabeennada, shirkadaha yaryar ee deegaanka dadka u dhashay iyo qurba joogta Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan khayraadkan dihin deegaanka uu leeyahay oo ay warshado deegaanka la imaadaan. Sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinaynaa deegaankeena wuxuu kaga yaalaa mataqaanaa meel strategy ama muhiim ah dalkan Ethiopia, oo waan ogsoonahay populationkiisa ama ummadda ku nool inay 100 milyan kor dhaaftay. Marka warshadu waxay u baahan tahay number kow waa market. Waxaana soo saaraysa suuq ma leeyahay? Marka waxaan dhihi karnaa qofkii fikir ama hal abuur fiican la imaada oo warshad ah iyo wixii la xiriira, sidoo kale inuu ka faa'iidaysan karo suuqa ballaaran. Ka xafiis ahaana taageerooyin kala duwan inaanu la garab taagana waan rabna inaan siino hadduu Ilaah yiraahdo. Ka xafiis ahaan, xafiis ganacsiga warshaduhu wuxuu u asaasan yahay horumarinta si guud iyo si gaar ahaaneedba ganacsiga iyo warshadaha. Haddana gaar ahaan waaxdan horumarinta warshaduhu waxay u asaasan tahay inay taageerooyin kala duwan ay siiso maalqabeennada, ganacsatada, shirkadaha yaryar iyo muwaadiniinta doonaysa inay maalgashi ku sameeyaan warshadaha deegaanka iyo warshadihii hore u jiray. Waxaanu ka taageernaa, waxaanu ka xafiis ahaan xafiisku wuxuu ka taageeraa tababar kala duwan ayaa la siiyaa warshadaha, oo ay ka mid tahay hadday noqoto tababarka maareynta iyo maamulka warshadaha, hadday noqoto tayada wax soo saarka warshadaha, hadday noqoto standardiga, hadday noqoto marketingiga ama qaabkii ay wax soo saarkooda u suuq geyn lahaayeen, oo iyadoo xafiisku u sameynayo carwo bandhigeed, sidii aad sanadkan la socoteen carwo bandhigeedkii weynaa ee lagu qabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, taasoo ay warshado kor u dhaafaya 50 warshadood wax soo saarkooda kusoo bandhigeen, wasaarado kala duwan oo dalkuna imaadeen oo ay aad ugu bogeen wax soo saarka deegaankeena iyo warshadaheena waxay soo saaraan. Sidoo kale waxaanu siinaa wacyigelin bulshada ama ganacsatada deegaanka. Waxaanu siinaa wacyigelin fursadaha ka bannaan warshadaha deegaanka, sektarada ay muhiimka tahay inay maalgeliyaan, khayraadka deegaankana uu leeyahay, warshad walba meesha ku habboonta, gobol walba warshadaha ku habboon, magaalo walba warshadaha ku habboon. Waxaanu kaloo ka wacyigelinaa dhanka sharciyadda. Qofku markuu rabo inuu warshad mataqaanaa keensado, shuruucda laga baahan yahay inuu soo buuxiyo, incentiveska ama faa'iidooyinka uu heli karayo oo ay ka mid tahay canshuur dhaaf. Qofka hadduu warshad uu sameynayo, wuxuu fursad u helayaa dhammaan qalabka warshadda oo la socda in gaadiidka loogu talagalay warshadda inuu canshuur dhaaf kula soo dego. Sidoo kale waxaanu ka wacyigelinaa sidii ay ku heli lahaayeen deymo lacageed, annagoo ku xireyna bangiyada kala duwan, ugu horreeya Bangiga Horumarinta Itoobiya. Ood ogsoontihiin hadda ka hor in lacag yar loo qaban jiray deegaanka, haddana markii xukuumaddu xoog ku saartay iyo cadaadis badan in miisaaniyad kor u dhaafsa 500 milyan sanadkan loo qabtay, oo laga faa'iideynayo ganacsatada iyo maalqabeennada deegaanka Soomaalida u dhalatay iyo qurba joogta in ay deymo ka helaan ayagoo buuxinaya shuruucda iyo sharciyada bangiga uu leeyahay. Sidoo kale waxaanu ku wacyigelinaa dadku in ay ahmiyadda ay leedahay horumarinta warshaduhu, faa'iidada ay warshaduhu leeyihiin, isku filnaanshaha iyo dakhliga iyo shaqo abuurka ay bulshada soo kordhinayaan.
Iyo sumcaddeena kor u qaadayaan waanu ku wacyigelinaa. Waxaan kaloo siinaa taageerooyin kala duwan oo caqabadaha ay la kulmaan xafiisyada federaalka, jibriga, laamaha kala duwan ee dowladda, bahwadaagta, caqabadaha ay kala kulmaan. Hadda wixii tabartaanada ah ee aan xalin karno baanu isku daynaa inaan la xalino. Oo xafiiska wuu furan yahay mulkiilayaasha iyo hantiilayaasha warshadaha leh iyo kuwa cusub ee doonaya inay warshado samaystaan. Taageerooyinkaas aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo badan oo marka xafiisku noogu imaadaan ay naga heli doonaan baanu siinaa. Warshadaha deegaankeenu waa bilow. Waad ogtahay, deegaankeenu wuxuu ka mid yahay deegaanadii dalka, deegaanada lagu tirin jiray hadda ka hor deegaanada dib u hadhay, weliba gaar ahaan xagga horumarka iyo dhaqaalaha markaan ka sheekeynayno. Marka warshadaheena hadda jira caqabado badan bay la kulmayaan, oo ay ka mid yihiin caqabadda ugu horeysa ee haysta warshadaha waxaa weeyaan dhulka ama sabooyinka warshadaha ama waxa loo yaqaan industrial zone oon jirin, warshadihii oo meelo kala duwan oo magaalooyinka, hadday noqoto xarunta deegaanka iyo gobollada, warshadihii oo meelo kala duwan ku kala baahsan. Marka xukuumadda iyo xafiisyada bahwadaagta ee khusaysan inay warshadaha taageeraan way ku adag tahay in warshad walba goobteeda leyr lagu gaarsiiyo, in warshad walba goobteeda waddo lagu gaarsiiyo, in warshad walba goobteeda biyo lagu gaarsiiyo, oo dhaqaalaha aanu haysano ka deegaan ahaan baana xadidaya in infrastructureka ay warshaduhu deegaanka u baahan oo dhan mid walba meesha ay gaarka u degan tahay lagu gaarsiiyo. Haddana ayadoo saas tahay, wixii tabartayada waanu wadnaa.
Geesta kale, agaasinka ayaa ka warbixiyey inay jiraan ganacsato wada qorshayaal cusub oo warshada ah, isla markaana deegaanka laga hirgelin doono muddo dhow, sidoo kalena ay xukuumaddu diyaarisay sabooyinka warshadahaasi.
Xukuumaddu qorshe hadda waxay qaadatay in magaalooyinka, maamul magaalooyinka oo ay ku jirto magaalada Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar, Goday, Wajaale iyo xarumaha gobollada inay ka hirgeliso waxaa loo yaqaano dhulka industrial zoneka ama industrial area la yiraahdo, oo ay dadka maalqabeennadu dhulkii laga siin doono hadduu leeyahay. Taas shaqooyinkaas waa la bilaabay. Waxaa hadda ugu horeysa magaalada Jigjiga oo hadda dhulkii la diyaariyey, oo hawshii dhulkii yani dadkii lagala wareegay dhulkii, hadda infrastructureki loo diyaarin, leyrkii, biyihii, taasoo xafiisyo kala duwan ay bahwadaagta ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale warshaduhu waxay haystaa caqabado, waxaa ka haysta dhanka qaarkood dhanka gashiga, oo warshadaha qaarkood baa gashida ka imanaya dalka dibaddiisa dhibaatooyinka haystaan oo dollarkii aysan helaynin. Taasna waa caqabad guud oo dalka oo dhan ah, oo foreign currency-gii baa la la'yahay. Waan ogsoonahay in dollarkii waddanka uu ku yaryahay. Taasna xal guud baa la raadinayaa. Ka xafiis ahaana wixii aan la qaban karna waan la qabanaynaa. Sidoo kale caqabadda ugu weyn ee warshadaha haysta waa leyrka. Leyrkuna asaguna waa caqabad guud oo dalka ah, oo warshadaha waddanka oo dhan caqabadda ugu weyn ay haysata, markii daraasaadyo kala duwan annagu aan sameynay iyo kuwa waddanka laga sameeyeyba, leyrka oo xilli aan lagu talagelin iska tegaya, iyadoo laga wargelin dadka warshadleyda ahaa iska tegaya, iyada oo work in process ama wixii raw materialkii oo la isku daray oo wixii oo process ku dhex jira uu leyrku intuu kaga tago halkaas uu raw materialkii xumaanayo, oo mar haddii wixii dee ba end product asagoon gaarin ama processkii aan dhammaanin hadduu leyrku kaga dhex tago. Marka waxaan ku wacyigelinaa inta xal laga gaarayo inay dadka maalqabeennada warshadaha samaysanayo marka hore mashruuca ay design garanaya inay ku darsaan generator standby ah oo leyrku hadduu tago khasaaraha ka yareeya. Sidoo kale waddooyinka way jiraan caqabado ka haysta warshadaha qaarkood. Xafiisyada ay khuseyso iyo maayarada iyo maareeyaasha magaalooyinka waanu kala hadalna hadda ka hor, haddana waan kala hadli doonaa inay warshadaha hore u jiray meelahay ku yaalaan special case waddooyin loo waddooyinka laga hagaajiyo oo dayactir waddooyinka lagu sameeyo, inta badan xilliyada daadadka iyo ay caqabadayaan. Marka si guud waxaan dhihi karayaa sectorka warshaduhu waa bilow. Hadda un baan lasoo fahmay oo loo soo jeedsaday xukuumad ahaan, waxna ma taqaannaa hal mar laguma dhammaystiri karo. Marka dadaal baa socda, insha Allah dadaalkaas waxaan rajaynaynaa inuu uu miro dhalin doono sanadaha soo socda, oo maalqabeennada warshaduhu caqabadahan haysta ay maxaan ku rahdaa la xalin doono. Sidoo kale waxaan ayagana fariin u direynaa inta badan caqabadaha haysta inay ayaga keliya ku koobnaadaan maaha, inay xafiiska imaadaan, nala soo wadaagaan, Inay ururo mataqaanaa gooni ay samaystaan warshaduhu, oo ay hadday noqoto xafiiska heer deegaan, hadday noqoto ilaa madax heer xafiis madaxweyne ilaa heer federaal, caqabadaha sida loo xalin lahaa guddiyo nagala shaqeeya inay jiraan, oo annaga wixii aanan arkin ama wixii aanu nasoo gaarin nasoo gaarsiiya, ayaguna inay xafiis kusoo xidhmaan oy ogaadaan xafiis ganacsiga warshadaha in laga maamulo oo xafiis leeyihiin gaar ayaga loogu talagalay warshadaha, caqabadaha haysta iyo taageerooyin kala duwan haysta iyo fursadaha. Sidoo kale waxaan u sheegnaa wax alaale wixii tabanayaan in ay halkan ay la iman karaan oo xafiisku u furan yahay. Insha Allah mustaqbalkan aan shaqeyn doono, warshaduhuna ay yihiin horumarka keliya aan higsanayno haddaan nahay deegaanka iyo bulshadiisiiba.
Dhanka kale, warshadda Mina ee soo saarta biyaha ee dhismaheeda laga hirgeliyey toga Faafan ee degmada Shabeelle ee gobolka Faafan ee bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu xadhigga ka jaray ayaa waxaa shaqo abuur ka helay in ka badan 65 ruux oo 12kii saacba isu beddela shaqada warshadda ka socota.
Shaqadana saan u wadno way dee fiicanta hadda saan ku aragno, isbeddel fiicanna way keentay. Dee waa kaa shaqada saan ugu wadnana waa shaqo wanaagsan, saan ugu soconana shaqo wanaagsan. Waa kaa shaqaduna iska fiican tahay. Isbeddel kale ay leedahayna dee isbeddel wanaagsan weeye. Shaqaaluhu way iska mooraal fiican yihiin, dee waana shaqo wanaagsan bayna qabtaan shaqaaluhu. Waa kaa shaqo fiicanna waa laga helay meesha.
Waxaa ka helay shaqo abuur 70 ugu yaraan ilaa 80 qof oo dalka joogaa ka helay. Wax soo saarkeeduna 100%, alxamdulilah, aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Kolka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay tii noqoto kililka iyo Soomaalida iyo Etoobiya o dhanba anfacda inay noqotaan Ilahay ka rajaynayna. Rag walaalo oo maaragtay is aaminay ayaa hantida isku darsaday, hantida ay isku darsadeenna way ku liibaaneen. Iminka masaajidadoo dhan biyaa la wada gaadhsiiyey. Taasina waa falilaahi alxamdu, waa wax la Ilaahay lagu mahadiyo inay kililka yacni warshad saas ahoo maaragtay heerkaa gaadhaa inay ka soo baxdo, waa Ilaahay mahadiis. Wax soo saarkeeduna 100%, 100% weeye. Walaalaha Soomaaliyeed ee iskaashaday inaad sidaasoo kale loogu daydo waa tub fiican oo in la raaco aad iyo aad ugu fiican. Wax soo saarkuna waa muhiim, waa nolosha dalka dadka anfacda. Nebiguna wuxuu leeyahay dadka ka ugu anfac badan ayaa ugu khayr badan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Haddii aan nahay dhalinyarada Faafan, shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayaa noo samaysay, shaqo abuur fiican warshadda Mina. Marka waxaan leenahay walaalayaal, warshadda Mina aad iyo aad ayay u fiican tahay. Horta wallaahi nolol maalmeedka shaqada warshadda Mina, maadaama iyaga inkastoo ay cusub tahay oo dhaqaalahooduna kordhin, way iska fiican tahay baan leenahay. Marka haddii ay sii wadana, hadday sii jirtana ama ay sii waartana, kolley annagana waxun baa noo sii kordhi, dhaqaalahooduna kor buu sii socon. Marka horta dhalinyarta haddii la yidhaahdo hala koobo, aad iyo aad bay badan yihiin, 50-meeyo way ku dhow yihiin meesha ka shaqaysaay. Anu waxaan ahay qaybta raritaanka. Marka qaybta raritaanka haba jirtee caalamka dee kulley raritaanka waxaa lagu raraa calaa gaari amase calaa xabad, ma ogtahay? Laakiin annagu bil baan ku rarnaayo, warshaddu maadaama ay cusub tahay sidaa awgeed ayaa nagu kaliftay inaan bil ugu rarno. Maalinka anaa waxba rarin, horta waxaan rarnaa afar. Maalinkay caadi u shaqaynaysa gaari farbaatoor toddoba, ugu yaraan toddoba la raraa markay dalabku aadi socdo. Marka eega inkastoo ay rabadaan tahay oo dadkiina de shaqooyinkii una awoodi karin oo waqti gaagaaban yahay, afar gaari baan rarnaa. Laakiin intii rabadaan ka hor toddoba gaari iyo lix gaari intaasa ka bixi jirtay.
Warshada Miina maaragtay biyaha wax soo saarka ee Faafan, dadka shaqa abuur ka helay, dhalinyarta aad arkaysaan dhammaanteed waananu ka mid ahay ayaa shaqo ka heshay. Warshadan aad iyo aad maaragtay waa warshad aad u shaqaysa, shaqaalaha oo aad iyo aad baan uga faa'iidnay. Warshadda maanta deegaanka maaragtay Soomaalida maaragtay aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Warshadda Miina waxaan leenahay maaragtay warshad aad u wanaagsan weeyaan, warshadaanu aad uga faraxnay weeyaan. Waxaan leeyahay dad badan oo maaragtay meelaha jooga inay warshadahan oo kale ku fikiraan in sidaa wax loo sii hormariyo oo sidaa loo sii hagaajiyo. Marka Miina aad bay wallaahi aad dad badan oo dhalinyara oo maaragtay kuwa waxbarto kale shahaadooyinka. Haddana waxaan haystaa diploma human resource management departmentiga ayaan haystaa. Qaybta waxaan ka shaqeeyaa qaybta mishiinka. Kuwa iyagoo xagga ka yimid oo iyagoo xagga ka yimid aan ka tababaranaa. Berri kolka iyaga waxaan doonaynaa maaragtay kolkaan ka tababarano, berri kolkay noqdaan anagu shaqadii la wareegno.
Oon meel shaqada ka sii wadno. Fadhiga waxaa dhaanta inaad shaqaysato ood wax qabsato oo maaragtay isaadeeto. Waddankii shaqa ka furantay, shaqooyin badan baa bannaan. Dadka eeg xaggan qaybta qaybahan tababar baana lagu siinaya, lacagna waana lagu siinaya, waxna waan baranana, waxna waan sii baranana. Warshadda waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayna, annagoo waxna baranayna, mushaarana lagu siinayo, shaqadiina waa practical caadi, waa indirect weyn, waa la arki karaa. Wixiinaan ka tababarnay, nin baa halkaa ka yimid, wuxuuna barayaa qaabka u shaqaynayso aa u socoto ayaana la barayaa. Marka iminka si fiican buu warshadda u socotaa, si fiican ba u shaqaynaysaa, way kala socotaa. Afartiin waxaan rajaynaynaa meel walba ay gaadhaan biyuhu, meel walba oo maaragtay dunida tacaladeeda inay gaadhaan ma rajaynayna. Marka Miina hore u sii socoto. Waxaan anigu isleeyahay maanta dhalinyarta deegaanka oo dhan halkan warshadda tan waa tii biyaha, xaggan waxaa ka furan tii hilibka, xaggan waxaa ka furan tii maaragtay xataa sharaabka faantada sida Sprite xaggana laga furay. Calashaan dhalinyarta deegaanka kuwii maaragtay maanta taariibe ee waddamada ka tegey, maanta waxaan leeyahay halkani maanta hodan bay noqotay. Dhalinyarta halkan joogta maanta rajadaan sugayna maanta waan gaadhnay. Ee dhalinyarta waxaa leeyahay fadhigaa laga kaco. Dadka meelaha ka yimid oo halkan maaragtay yimid waa inaan wax ka baranna oo kala wareegna shaqada. Ee dhalinyarta maanta kumanaan dhalinyar waxaan rajaynayaa maaragta hadday u soo kacaan oona adkaysano inaan hodanna hodan anaan isleeyahay. Wallaahi horta waxbaan bartay oo dowladda inaad daba taagnaata maaha, dowladda inaad daba taagnaata maaha. Meel walba waxbarashadaada way ka shaqaynaysaa. Haddii aan kuleeyahay kan maanta halkan ka yimid, Addis Ababa ka yimid, halkan yimid, 25,000 buu qaataa ilaa 20,000 buu qaataa. Adiguna maaragtay 4,000 iyo waxyaabahaas ayaad maaragtay daba taagtay. Markaana waxaan leeyahay ninka dowladda daba taagan kaale, shaqadu way bannaanta. Ninkii shaqaysanaya, shaqada u soo jeeda, wax soo barto, waxbarashada dowladda keliya kama shaqaynayso, warshadaha way ka shaqaynaysaa oo hawsha bulshada u faa'iiday oo kaale u shaqee. Xagga dowladda un maaha, xagga warshadaha, xagga hoos inaan u dhacdhacnaa fiican. Dowladda iyo kuraasta un maaha waxa maaragtay maanta bannaan. Ee waxaa bannaan boosas kale oo kale. Boosaskan waa boosaska keliyaata lagu taabiyo mishiinka maanta caagadaha qarxinaya. Haddaad barato meel walba waa lagaga baahan yahay, waa lagaga baahan yahay. Fadhiga iyo waxbarashadiiba waxba ku waayo oo halkaasaan fadhiyaa maaha. Waxa haddaad soo baratay, runkaa tahay, waxbarasho dhaba aad baratay, fadhi ma fadhiyi karaysid. Ma haddaad dowlad ka weydo, boosas kale ayaad haysanaysaa. Haddaad taa weydo, waa inaad waxyaabo kale kusii wadaa. Maanta intaas warshadood baa ka jirta. Warshadda Miina waxaan leenahay dhalinyarta aad bay u garab siisay, garab weyn baan ka helay. Fadhigii maaragtay aad baan uga maaranay, garab weyn baana siisay, si fiican bayna noo garab taagan tahay dhalinyarta guud ahaan. Horta kolka halkan eego, laba shifti baan nahay, A iyo B. A iyo B markaa waxaan nahay dhalinyar 30 oo marka hore baxda iyo kuwa hadda soo galo iyaguna 30. Waa isbeddel isbeddel weeyaan. Habeenkii 24 hours bay shaqaynaysaa si warshadu kor ugu sii kacdo. Qayb ee kolka annagu hadhow na gaadhno xilliga maaragtay aan gaadhno, waa nala fasaxayo, shifti kale soo gelaya. Shiftigaa shift shaqadii mar hadday saato maaragtay saa u furfuran tahay, dee dadka fadhiya waxaana la iyagoon baa fadhiya, ha soo kacan hana shaqaystaan.
Dhanka kale, maareeyaha guud ee warshadda biyaha Mina ayaa sheegay inay 12kii saacba warshaddu soo saari karto 200,000 oo caagadood oo biyo ah, haddii loo baahdana intaasi laga badin karo.
Warshaddan saaad wada ogsoontihiin waa warshad soo saarta biyaha noocyadiisa kala duwan. Ilaa shan nooc baanu soo saarnaa: 20 litir, 2 litir, 1 litir, 600 oo ml iyo 350 ml. Warshaddan waxaa aasaasay dhalinyaro iskugu jirta deegaanka u dhashay oo ma garanaysaa aasaasay markay arkeen baahida iyo ma garanaysaa hawshan, baahida loo baahan yahay iyo baahida inta ay deegaanka ka jira. Hadda ka hor waxay ka iman jireen Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo meelaha kale. Markaanu aragnay oon assessment badan samaynay, waxaan ogaanay in deegaanku uu u baahan yahay biyaha oo weliba uu baahi aad u weyn inay ka jirto. Assessmentkii kadib waxaan nagu dhashay inaan warshaddii qaabkii aan u samayn lahayn aanu howlgalno. Waxaanu aragnay inay Faafan ama Dhagaxle Ay tahay meesha ay ku habboon ee, ma garanaysaa, warshadda laga samayn karo. Marka biyaha, khayraadka biyaha ee ka jira markaanu eegnay, iyagii biyihii, maxaan ku dhahaaye, laboratory iyo meelo badan oo Addis Ababa iyo dalka dibaddiisaba markaan assessment ku soo samaynay, waxaan garannay in Dhagaxle ay noqon karto meesha keliya ee aanu baahidaas deegaanka ka jira aan ka dabooli karno. Marka sidii baanu ku samaynay, 2 sanno iyo wamaa saa'id baanu dhismaheega wadnay, maashiinkeega iyo dhismaheega iyo, ma garanaysaa, abaabulkeega. Alxamdulilah, hadda muddo March 14, 2021 ayaa xadhigga laga jaray, oo hadda muddo waxay shaqaynaysaa bil iyo xoogaha. Alxamdulilah, intaa waxa weeye waxa shaqa abuur dad deegaanka u dhashay ilaa 65 qof oo isugu jira rag iyo dumar baa shaqa abuur ka helay. Wax soo saarkeega waxa weeye hadda aad buu u fiican yahay. Saacaddii waxaan soo saarnaa 12,000, maalinkiina ilaa 200,000 oo, ma garanaysaa, caagad baanu soo saarnaa. Alxamdulilah, shaqaduna si fiican bay u socotaa, suuqgeynteennuna aad bay u fiican tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inaan intan ka sii ballaadhinno, oon sharaab ku darno, oon tan capacity-ga iyo capacity ka weyn aanu samayno. Marka insha Allah mustaqbalka dhowna taasaa noo qorshaysan. Haddana alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa. Waana xaanan rajaynaynaa in sidaa aan ku bilownay aan baahidaas deegaanka qaybtayada iyo kaalintayada aan ka qaadanno, oonu buuxinno baahida ka jirta biyaha. Saasaanan rajaynaynaa insha Allah. Waa isbeddelka ka dhacay guud ahaan dalka, gaar ahaanna deegaanka, ayaa inta badan aan u aanaynayaa inuu, ma garanaysaa, sababay, oo waxa weeye dalka siyaasad ahaan ay u qaateen in warshadaha oo ay tahay waxa keliya ee waddanku uu ku horumari karo oo isku filnaanshana uu ku gaari karo. Taa keliya waxa weeye warshadduna waxay inta badan warshaduhu waxa weeye horumarka dalka iyo deegaankaba aad bay kaalintooda uga qaataan, sababtoo ah shaqa abuurkii ayay qayb ka qaadanayaan, wax soo saarkii dibadda laga keenayey ayay ka fargaraynayaan. Waxa weeye waxyaabo badan oo, ma garanaysaa, dalku uu dibadda iyo meel foreign currency-ga ku bixi jiray ayaa, maxaan ku dhahaye, warshaduhu ay kaalintooda ay ka qaataan. Marka waxaan dhihi karaa waxa weeye deegaanka isbeddelka ka dhacayna waxa weeye saameyn weyn buu ku yeeshay in dadkii hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba inay warshadaha iyo wax soo saarka, ma garanaysaa, ay xoogga saaraan. Oo waxa weeye halka dowladduna waxa weeye waxay samaysay waxyaabo badan oo fudaydina oo dadkii ay u fudaydinayso, hadday tahay cashuur dhaafkii, haddii ay tahay, ma garanaysaa, mashiinadii, hadday meel walba ay tahay, waxa weye waxay la garab taagan tahay dowladdii oo ay kugu dhiiri gelinaysaa mar walba inaad halkii warshadaha aad, ma garanaysaa, aad ka shaqayso. Marka insha Allah taasaan filayaa oo aan u aanaynayaa inay keentay. Horta saan kuu sheegay, 200,000 baan soo saarnaa maalinkii. Waxa weeye intaana waxaan u geynaa caasimadda iyo gobollada deegaankeenna iyo weliba Eastern regionka, qaybtan Harar iyo Awaday iyo Baabili iyo qaybtaasna waan geynaa. Waxa weeye gobolladana waan geynaa oo ilaa Goday, ilaa Qabri Dahar, halkan maxaan ku dhahaye, Xarshin ilaa Gaashaamo, meel walba waan geynaa, ilaa Wardheer. Marka gobollada iyo gaar ahaan caasimaddana intaasaan u suuq geynaa, oo waxa weye dadkii aad bay uga nasteen taraaggii badnaayay isugu jireen iyo waktigii badnaayay isdabajiidankii. Hadda meel dhow bay ka heleen, dadkuna aad bay u soo dhoweynayaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan baahidaas aan sii dhabil garayno oon sii buuxino insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan fariin dirayaa horta, waxaan leenahay kolley dee dadaalkii waan la nimid, wax soo saarkii waan, ma garanaysaa, dadkii waan u soo dhoweynay. Iyagana waxaan aan ugu baaqayaa oon ku rajo weynahay in wax soo saarka deegaankooga marka hore ay dhiirigeliyaan oy isticmaalaan ooy, ma garanaysaa, ku faanaan oo ay, ma garanaysaa, iibka hadday tahay iyo haddii, ma garanaysaa, ay xaafada xaafada isticmaal ay tahay, hadday bakhaar tahay, hadday dukaan tahay, noocyada kala duwan ee bulshada, hadday xafiisyada tahay, meel walba waxaan ugu baaqaynaa in wax soo saarkeenna ay isticmaalaan oo deegaanka dhiirigeliyaan wax soo saarkooga. Haddii ay dhiirigeliyaan, waxa weeye dad badan oo ganacsata ah oo qurba joog iyo daljoogba ah Ayaa maxaan ku dhahaye ku dhiiranaan doona in macnaha ay warshado badan oo kala duwan ay sameeyaan. Marka insha Allah dadka waxaan ugu baaqayaa, hadday shacabka tahay iyo hadday dowladda tahayba, inay halka suuqgeynta ay magaranaysaa ay naga caawiyaan oo ay isticmaalaan oo ay noogu dhiirigeliyaan oo ay ku faanaan insha Allah haddii la yidhaaho.
Geesta kale, xirfadlayaal injineera oo ka socday xafiiska ganacsiga iyo warshadaha, gaar ahaan waaxda warshadaha, oo u kuurgelayay qaab shaqaynta warshadda iyo shaqaalaha, ayaa sheegay in ay ka taageerayaan fayadhowrka farsamooyinka kale ee la xidhiidha wax soo saarka warshadda.
Warshaduhu marleyniba sidaad wada ogsoonnahay waxaan ku samaynaa dabagallo iyo qiimayn rubuc rubuc ah, sanadkiiba rubuc rubuc rubuc. Markaas dabagalkii baan ku soconnay. Dabagalkaa markaa kasii dhaadhaco, waxaan markaa warshadda gaana weydiinaynaa manaha mataqaanaa tayada warshadda macnaha sidee weeye, wax soo saarka aad soo saaraysaan waa sidee, capacity-giinu waa sidee, sidaasaan weydiinaa. Marka iyaga waxaan ku sugannahay warshadda magaceeda la yidhaahdo Istihab Coverage. Waxaa weeye alxamdulilaah, waraysi fiican bayna siiyeen rag managerada ka ahaa meesha ee mataqaanaa Istihaab haystay. Si fiican bay warkii noo siiyeen, waan qorannay wixii mataqaanaa akhbaaraha ama report aan ka rabnay, si fiican bay noo siiyeen. Annaguna mataqaanaa eega waxaan diyaar u nahay inaan kusii soconno warshadaha kale ee mataqaanaa ee tan mooyaan kuwa kale ee aan halkan ahayn baan rabnaa inaan ku soconno.
Warshaduhu bulshada aad bay muhiim ugu yihiin. Warshaduhu bulshada aad bay muhiim ugu yihiin, maxaa yeelay meeshay ummadi ka horumartaa ama bulsha ka horumartaa waa warshad. Warshadaha haddii la horumarinayo, dhaqaalaha waddanka iyo ayaa kor u kacaya. Istihab waa warshadaha cusub ee iminka deegaanka kusoo biiray. Runtiina dhalinyar badan oo deegaanka u dhalatay shaqo abuur sameeyey. Annaka ka xafiis ahaan ganacsiga warshadaha, gaar ahaan waaxda warshadaha, waxyaabaha aan ka taageero warshadaha waa dhanka maamulka ama maaraynta iyo dabagalka inay soo saaraan waxyaabo tayaysan oo tayo leh. Runtii tayada Ethiopian Standard Agency in nidaam iyo sharci waxaa jira ay lagu dabagalo warshadaha. Marka annagoo ka taageerna warshadaha oo bulshadeenu, runtii bulshada Soomaalidu waa bulsho ganacsataa, waaxda warshadaha kuma jiraan. Marka bulshada maalqabeennada, bulshadeenna dadka maalqabeennada in ay warshadihii abuuraan iyo maxaa dhahday qofkii aanan wax ku filan ama resource ku filan oo warshad ku abuuran ahayn haysan, siduu uga sidii bangiyada sida Ethiopian Development Bank oo kale in lagu xidho oo warshadaha ay u soo iibiyaan mashiinada, kadibna sidaas warshad lagu abuuro. Runtii warshaddu dadyo badan bay shaqo abuur u samaynaysaa. Qofaan shalay toole gidaarkaa fadhiyo waxba haysan oo shilin soo geli jirin baa shaqo abuur samaynaysaa oo ka dhigaysaa, maxaa dhahday, qof shaqaysta. Dhaqaalihii waddankana kor bay qaadaysaa. Marka shaqooyinkaan qabanana annaka kawax ahaan ama waaxda warshaduhu waa taageeridda, ka warhaynta iyo dabagalka productigoodu qaabka uu noocuu yahay uu soo baxayo.
Warshaddan waxaan ku aragnaa warshad aad si fiican u shaqaynaysa inay tahay, wax soo saar fiican oo dadka iyo dalkaba tayo u leh oo wax mataqaanaa la taaban kara ah ayaan ku aragnaa. Waa makhraati madoonto. Manaha waxa weeye annaga indhahana ku aragna, waa taaganahay, on the ground baa taaganahay. Waad aragtaa, cid walba waa iska aragtaa. Wax badan bay soo saaraan oo tayo leh, biyo fara badan oo kuwii 2da litar ahaa, kuwii 0.6 ahaa, wax badan oo dalka iyo dadka u fiican bay soo saartay warshaddan. Alxamdulilah, waan u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad iska leh.
Runtii isbeddelkii kadib bulshadeena waxay ku dhiiratay abuuridda ama samaynta warshado badan oo warshadani kow ka tahay isbeddelka kadib abuuratay, dhawaana la xarig jaray. Marka warshad sidaynu ognahayba dee shaqa abuur baa laga helaa oo dadyo badan. Iminka dadka aad wada arkaysa warshada ku jira waa dad hadda ka hor aan shaqo hayn, laakiin hadda camal helay shaqa abuurka.
Runtiina waan aaminsanahay xukuumadda hadda jirta furfurnaan iyo maxaan dhahday ayay la timiday oo bulshadii waatan aan warshadaha lahayn hadda warshada samaysanaysa. Runtiina waa lagu dhiirinayaa horumarka ay ku dhiiran yihiin.